Mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi guruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay. Markaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdillaahi ibnu Qays buu nabigu yidhi, ma ku tusiyaa kanzi min kunuuzi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal nabigu wuxuu ku yidhi markaa laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan. Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin, allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa, kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacay inaad ka tagto. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhame waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caajisin. Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay, inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa.
Markaasuu leeyahy, inshaa Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo.